War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland oo dhuqul ka mida uu soo gaadhay telefishinka Bulsho waxa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu mareegta madaxweyne uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada aan aadka u cuslayn ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Waxaanay u dhignayd wareegtadan madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne, cafin. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud ee qodobkiisa 149, markaan tixgeliyay warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta Somaliland ee ku taariikhaysan 31-ka bisha saddexaad 2020-ka, markii aan arkay soo jeedinta xafiiska xeeralaaliyaha guud ee qaranka Somaliland ee ku taariikhaysan 31-ka bisha saddexaad 2020-ka, markii aan la tashaday hay-adda ay qusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maantaan cafis u fidiyo maxaabiista dembiyada aan aadka u cuslayn ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 574. Cafiskani saamayn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabta ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukuman yihiin, sida ku xusan qodobka 92aad xeerka ciqaabta guud. Waxaan cafiskani u fulinayaa xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka iyadoo la raacinayo liiska maxaabiista iyo shuruudaha wareegtadani ku lifaaqan. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.